Ku soo dhawaada saaxiibayaal cashirkeena maadada xisaabta ee loo yaqaan isugeyn ama ku dar, afka qalaadna loo yaqaan addition.
Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa laba tusaale oo fudfudud. Tusaalaha koowaad wuxuu dhacayaa haddii 46,739 lagu daro 34,253 waa imisa? Si fiican ula soco. 9 3 ku dar waa 12. 12 maxaa u dambeeyo? Labo. Maxaa qoranaa? Labo. Maxaa wataa? Hal. 3 5 ku dar 8. Maxaa watay? Hal ku dar 9. 7 2 ku dar 9. Maxaa watay? Wax ma wadan. 6 4 ku dar waa 10. 10 maxaa u dambeeyo? Eber. Maxaa qoranaa? Eber. Maxaa wataa? Hal. 4 3 ku dar waa 7. Maxaa watay? Hal ku dar 8. Haddii 46,739 lagu daro 34,253 waa 80,992. Tusaalaha xiga, haddii 79,853 lagu daro 41,352 waa imisa? Haye, 3 2 ku dar 5. 5 5 ku dar 10. 10 maxaa u dambeeyo? Eber. Maxaa qoranaa? Eber. Maxaa wataa? Hal. 8 3 ku dar waa 11. Maxaa watay? Halkan ku dar 12. 12 maxaa u dambeeyo? Labo. Maxaa qoranaa? Labo. Maxaa wataa? Hal. Halkaanaa wataa.
9 1 ku dar waa 10. Maxaa watay? Hal ku dar 11. 11 waxaa u dambeeyo? Kow ayaa u dambeeyo. Maxaa wataa marka? Hal. 11 kow waa u dambeeyo, waa qortay, halkaanaa wataa.
7 4 ku dar waa 11. Maxaa watay? Hal ku dar 12. Halka banaanka geey, labadana 7 4 ku hoos aaday. Haddii 79,853 lagu daro 41,352 waa 121,205. Haddii aad fahantay tusaalooyinkaas, tijaabi naftaada oo ka shaqeey su'aalahani soo socda.